Weeye Saciid binu Caamir, saxaabiga la yidhaha Aljumaxiy. Saciid binu Caamir rajulun ishtara alaakhirata bidunya wa aahara Allaha warasuulahu calaa siwaahuma. Almu'arikhuun waa ninka lagu miisaalay ee hadalkaa loo yidhi maahmaahda. Saciid binu Caamir ninka la yidhaahdo rajulun nin weeye ishtara alaakhirata bidunya, waa nin adduunyadii iibsaday oo aakhira ku gatay. Ishtara alaakhirata bidunya wa aahara Allaha wa rasuulahu, ilaahayo rasuulkiisuu doortay, calaa siwaahumaa, wixii kaloo ka soo haray buu ka doortay. Kaana alfataa wuxuu ahaaday ninkii shaabkee dhallinyarada Saciid binu Caamir Aljumaxiy waaxidan buu ahaa nin min alaalaafi, kumanyaalkii buu ka mid ahaa, almu'allafati ee lasoo ururiye laysu soo dumay, aladiina kharajuu baxay ilaa mandiqati Tanciim. Kumanyaal reer Qureesheeda iyo reer Carbeeda ee u baxay buu leeyahay, aladiina kharajuu ilaa mandiqati Tanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo ee taqaanaan cimrada laga soo xirto waaya ee xaramka dhinaciisa korkiisay ku taallaa. Aya mandiqadaas ama degmada Tanciim la yidhaahdo dhinaceeduu u baxay, fii daahiri Makata, Maka korkeeda. Oo maxay ugu baxeen halkaas? Bidacwatin min zucamaa'i Quraysh. Maxay halkaa ugu baxeen? Bidacwatin, yeeritaan min zucamaa'i Quraysh. Quraysh madaxdeedii baa la yidhi ha la soo baxo, Tanciim ha laysugu yimaado. Markaasaa lasoo yaacay. Maxaa loo baxayaa? Liyashhaduu, inay ka qayb galaan oo nin walba uu xaadiro ka qayb galo masraca Khubayb binu Cadiy, Khubayb binu Cadiy, saxaabigii la dhihi jiray dilkiisa. Yani reer Makaad baa waxay rabaan inay dilaan saxaabiga la yidhaahdo Khubayb binu Cadiy. Markaasaa la isugu yeero, waxaa la nin walba ha ka soo qayb galo ninkaa dilkiisa. Axadi asxaabi Muxamed, Nebi Maxamed asxaabtiisii buu ka mid ahaa, bacda an dafiruu bihi qadran, yani si dhagar ahoo yani hoosa markay u qabsadeen waay. Ay marxaban. Caasim iyo asxaabtiisii buu ka mid ahaa ee madaxda uu ahaa Caasim, raggii uu madaxda u ahaa ee 10-ka ahaa buu ka mid ahaa. Waa kii la laayey dee, Caasim iyo raggiisii kale o dhan la laayey. Marka Khubayb iyo Zayd binu Dathina iyo nin kale, saddexdaasay marka soo qaadeen, isdhiibo ay soo qafaasheen. Idin dili mayno, idin taaban mayno, isdhiiba intay yidhaahdeen. Raggii kale oo dhan waa la laayey ilaa saddexdaa nin mooye. Marka Khubayb binu Cadiy reer Makaad baa soo iibsaday inay dilaan oy ugu aarag yani ugu aaraan raggoodii Beder lagu laayey. Waqad makanahu shabaabuhu lmawfuuru wa futuwatuhu lmutadafiqa min an yuzaaxima annaasa bilmanaakibi. Waqad makanahu, wuxuu u suurtageliyey, shabaabuhu dhallinyarnimadiisii almawfuuru ee ta'amka ahayd, wa futuwatuhu dhallinyarinimadiisii almutadafiqatu ee cusbayd waay. Ay almutadafiqa wax cusub oo yani wax tifqaysa haddaa lagu shabahaya. Waa Saciid binu Caamir wey. Min an yuzaaxima annaasa, waxay u suurtagelisay dhallinyarnimadiisii iyo xoog awooddiisii, min an yuzaaxima annaasa, dadka inuu yani garabka ku qaado, bilmanaakibi, inuu garabka ku cidhiidhiyo dadka uu garbiyo wey. Meeshii baa la qulqulaya dadkii oo aalaaf oo fara badan. Nin walba wuxuu rabaa ninkaan lasoo xidhxidhay in la dil la doonayo inuu nin walba arkuu rabaa. Marka dadkii baa faradii ka batay. Marka dhallinyarinimadiisii iyo awooddiisii waxay u suurtagelisay dadki inuu garabka ku qaado oo nin walba garabka ku riixo oo su u socday u socday, xataa xaadaa, ilaa uu qaabilay shuyuukha Qureyshin, Quraysh odayaasheedii buu garab galay, min amhaali Abi Sufyaan bin Xarb wa Safwaan bin Umaya iyo wagayrihima oo miman yatasadaruuna almawkiba. Raggii odayaasha ahaa ee yani dadkan soo baxay ee jamaacaadkeeba hor socday oo ayagu laga dambeeyey oo aan laga hormari karin ee odayaasha la qadarinayey, raggaa inuu yani uu la garab socdo yay u suurtagelisay dhallinyarinimadiis. Dadkii oo dhan buu soo jiiday, garabkuu ku qaaday ilaa uu odayaashii la simo. Waqad ataaxa lahu dalika, kaas wuxuu fursad u siiyey. Marka ataaxadu yani waxay fursad u siisay low asaga daalika arrintaas an yaraa inuu arko oo asiira Qureyshin, Quraysh ninkii ay soo qafaasheen. Waayahay, waa Khubayb binu Cadiy wey. Mukabilan xaaluu yahay mid xidhxidhan, biquyuudihi, xarkihiisii baa lagu soo xidhxidhay. Wa akufu nisaa'i, haweenka gacmahoodii iyo wasibyaani, carruurta gacmahoodii iyo washibaani, dhallinyarada gacmahoodiina, tadfacuhu, waxay u dhiibaysaa ilaa saaxati almowt, geerida banaankeedii waaye, dafcan dhiibitaan. Ninkaana waa xidhxidhan yahay, waa la dhiibayaa. Marka maxaa loo dhiibayaa? Saaxat lmowt, meesha ku dhiman lahaa in la dilaa la rabaa. Marka asagoo xidhxidhan oo la wado oo meeshii lagu dili lahaa loo wado ayuu indhaha saaray. Tadfacuhu dafcantu sidaa way.
Maxay u dilayaan? Liyantaqimuu, inay ka aaragutaan oo min Muxamed fii shaksi Nebi Maxamed bay, yani marka hadday asxaabtiisii rag ka mida laayaan, Nebi Maxamed bay ka aaragoosanayaan. Waliya'haruu, inay kaloo ka aaragoosaan oo liqatlaahum, inay u aaraan, waliya'haruu, inay u aaraan liqatlaahum, raggoodii lagu laayay fii Beder, biqatlihi, qatli Khubayb, Khubayb dilkiisa waa inay ugu aaraan raggii Beder looga laayay, 70kii ru'asadii Quraasheed ee meesha lagu laayay ayay rabaan inay ugu aaraan. Walamaa wasalad, markay gaartay, haadihi aljumuucu, jameecooyinkan farada badan, alxaashidatu ku soo aruurtay ee dhinacyaha ka socotay, biasiirihaa, midkii asiirkii lasoo qafaashay, ila almakaani, makaankii almucaddi loo diyaariyey liqatlihi in lagu dilo, sidii loo waday dhinacyaha looga socday, jamaacooyinkii farada badan ee ku soo aruuray ninkan lasoo qafaalay makaankii loogu talagalay ee mucadka ahaa markay gaadheen, waqafa alfataa, ninkii dhallinyarada waa istaagay, Saciid binu Caamir Aljumaxiy, biqaamatihi almamduuda, jooggiisii buu istaagay, almamduudati dheerayd wey, yudilu calaa Khubayb. Marka uu meeshaa istaagayana nin Khubayb inuu u gargaaro rabo ma aha, ee ninkaas inuu garabkiisa ma taagne ee dadkan yani reer Qureysheedee dilaya ayuu ka mid yahayoo dee dhiiggiisaba hadur buu ka dhigaya. Yudilu calaa Khubayb walxaal huwa Khubaybna yuqadamu, loo hormarinayo, la dhiibayo, ilaa khashabati salbi, tiirkii lagu salbin lahaa, lagu xidhi lahaa baa loo wadaa. Wa samica, wuxuu maqlay Saciid binu Caamir sawtahu, Khubayb sawtkiisii athaabita sugnaa, alhaadi'i ee haadi ee xasiloona, min khilaali siyaaxi niswati, haweenka qayladoodii iyo wasibyaan buu ka dhex maqlay. Dee ninkaa markii la dilaya carruurtii iyo haweenkii oo dhan baa qaylahayo, alalaasayo, waa la dilaya, waa lagu dhaadanaya, dilkiisaa lagu dhaadanaya. Marka haweenkii iyo carruurtii qayladoodii dhexdooda wuxuu ka maqlay sawdkiisii, walxaal huwa yaquulu, asagoo leh: in shi'tum an tatrukuunii arkacu ragcatayni qabla masracii fafcaluu. Odayaashii buu la hadlayaa: haddaad doontaan ood yeeli kartaan inaad idaysaan oo laba ragcadood aan tukado intaan la idilin, fafcaluu, yeela. Intaan la idilin horteed laba ragcadood inaan tukado ii sameey. Ya salaad oo qofka la dilayo, yani salaad uu tukado nin jideeye qofkii ugu horreeyey baa Khubayb, yani Khubayb binu Cadiy buu ahaa. Marka hadalkiisa bal fiiri iimaankiisa, wax naxdina ma leh. Wax yar xarkaha iga furo oo idaaya, laba ragcadood aan tukade. Waa la daayey, xarkaha laga furay. Uma nadara ilayhi, haddana wuu fiiriyey Saciid ilayhi, yani Khubayb buu fiiriyey, wa huwa yastaqbilu kacbata, asagoo kacbada qaabilsan, wa yusallii ragcatayn, isagoo labadii ragcadood tukanayo. Yaa la xusnihimaa wa yaa la tamaamihimaa buu yaa la xusnihimaa, waa tacajub, yaa qowmi, qoomkayo, icjibuu, la yaaba, lixusnihimaa, wanaagooda labadaa ragcadood, walitamaamihimaa, wayaa qowmi, qoomkayow, icjabuu, la yaaba, litamaamihimaa, labada ragcadood taamnimadooda iyo quruxdooda la yaaba buy ya. Uma ra'aahu, haddana wuu arkay, yuqbilu calaa zucamaa'i alqawmi wayaquul. Markuu labadii ragcadood tukaday oo si tartiib oo taamnimo ay khushuuc uu ku tukaday, yuu soo qaabilay Khubayboo odayaashii reer Qureysheed buu saa usoo qaabilo. Wayaquulu, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa an tadunnuu annii adaltu salaata jazcan min almowt, haddaana ka, wallaahi baan ku dhaartay, haddaana ka yaabaynin inaad malaysaan salaadda inaan u dheeraynayo cabsi aan ka cabsanayo dhimashada, lastaktartu min asalaati, salaadda waan badin lahaa buui. Laakiin haddaan salaada badiyo waxaad leedihiin, war maxaad isugu dhejinaysaa salaadda? Ya in la dilo cabsi waaye wuxuu salaadda isugu dhedhejinayo, saas inaad idhahdaan baan ka yaabaya ma ogi, salaadda waan dheerayn lahaa buui, anigu mowt kama baqaya buui. Uma shahida qowmahu Saciid binu Caamir, waa saxaabigan hadda qisadiisa wadna u arkay oo goobjoog u ahaa, qowmahu, qowmkiisii buu arkayay uu ka dhashay reer Qureysheed, bicaynay ra'sihi, diisa indhood buu ku arkay. Walxaal hum ayagu yumasiluuna yuqadicuuna bikhubaybin, Khubayb ay jarjarayaan, xayan, asagoo nool. Saciid binu Caamir wuxuu arkayey Khubayb oo intii xariggii geedkii lagu xidhay jirkiisa kolba meel cad la goynaya asagoo nool. Fayaqdacuuna, way goynayaan, min jasadihi, jirkiisa, alqidcata, qayb bay ka goynayaan, tilwa alqidcati, qaybta kale bacdigeed, qidca tilwa alqidca, tu markay gooyaanba tu kalaa raacayso, haddana tu kalay goynayaan, jirkiisa baa la jarjaraya. Walxaal hum yaquuluuna lahu, ay u leeyihiin markay saa u dilayaan oo xariirtaa u dilayaan iyo haddana weliba ku jeejeesayaan, waxay leeyihiin: atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanaka wa anta naajin?
Atuxibu, ma jeceshahay, an yakuuna Muxamedun makaanaka, Muxamed in lagugu bedelo hadda oo sidaas hadda meeshan hadda adigaa lagugu dilaayo uu Muxamed galo, wa anta naajin, adiguna aad badbaaddo, ma jeceshahay? Soo ma jeclid? Adiga ka har lagaa waaye. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay asaguna, walxaal addimaau dhiigina tanzifu minhu uu ka tifqaayo, intaa laga gooy, intaa laga gooy, oo dhiiggii baa tif tif meel kasta kale. Wuxuu leeyahay: wallaahi maa uxibu an akuuna aaminan waadican fii ahlii wa waladii wa ana Muxamadana yuukhazu bishawka. In laygu bedelo iskaba dhaafe, wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an akuuna aaminan, inaan noqdo nin aamin oo nabadgelya, waadican fii ahlii wa waladii, ehelkayga iyo awlaadayda dhexdooda la ii daayo, la iga tago, wa ana Muxameda, nebi Maxamedna, yuukhazu, lagu mudo, bishawkatin, qodax, qodax inay saa u muddo ma jecli. Waa wax aad u yaab badan igo asxaabtu waxay ka yaabeen, yani gaaladu waxay ka yaaban yihiin sida nabiga ay u jecel yihiin, asxaabtiisa u jecel yihiin. Fayulawixu nnaasu biaydiihim fi lfadaa wayatacaalaa siyaaxuhum. Fayulawixu nnaasu, dadkii waxay gediyeen, biaydiihim, gacmahoodii, fi lfadaa tacajuban min kalaamihi, hadalkiisii baa lala yaabay. Wayatacaalaa siyaaxuhum, sawdko dhawaaqoodina kor buu u kacay, oo maxay leeyihiin? An iqtuluuhu, uqtiluuhu. Markuu yidhi ma jecli hadda in laygu bedelo iskaba dhaafe, anoo reerkayga nabada in la ii daayo, Nebi Maxamedna qodax lagu mudo ma jecli, yaa gacmaha sidaa loo rogay. Bal fiiri baa la yidhi, waxaas siday u jecel yihiin, bal ninkaa fiiri ninkay u jecel yihiin. Gacmahay saa u gediye, markaasay dhawaaqeen haweenkii iyo carruurtii iyo makastoo dhan baa isla dhaaqay: an iqtuluuhu, dila, war dila. Uma absara Saciid binu Caamir, wuxuu arkayay Khubayban, Khubayb buu arkayay, yarfacu basarahu ila asamaa, indhihiisibuu kor u qaaday, min fawqi khashabati salbi, tiirkii lagu xidhay asagoo saa u xidhan buu kor u qaaday. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: allahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Allaahuma axsihim cadada, Ilaahayow cadadkooda yaree kuwan gaaladan ujeeda, Ilaahow cadadkooda yaree oo eberka dhig. Waqtulhum badadan, Ilaahow mid mid u dil, mid mid Ilaahw u dil. Walaa tuqaadir minhum axadan, axadna Ilaahw ha ka tegin ayaga ka mid, Ilaahw dhammee waxaan iga soo wada horjeedo gaalada arkaysoo dhan, Ilaahow mid mid u dilo, eber ka dhig buu yidhi. Waxaa siirada lagu wariyey Abu Sufyaan baa ka mid ahaa markaas intuuna soo islaamin bay ahayde ragga dilaye. Abu Sufyaan wiilkiisii Mucaawiye intuu gacanta ku dhegay buu yidhi: war seexo, baryada Khubayb kugu dhicin. Uu ka dambacaadsaday baa layidhi, dhulku seexday, dhulku seexdaa. Ya khatar aad bay uga cabsan jireen habaarka asxaabta iyo nabiga, aad bay uga cabsan jireen. Uma lafada anfaasahu alakhiira, neeftiisii u dambaysay buu markaa neefsaday. Waayahay, waa Khubayb wuu dhintay markaas. Rabaati suyuufi wa dacanaati rimaaxi. Saciid bin Caamir wuxuu leeyahay neeftii u dambaysay buu markaa Anas, yani Khubayb neefsaday, Khubayb yuu neefsaday oo dhintay. Wa bihi xaaluu ku sugan yahay maa lam yastadic axadun ixsaahu, waxa asaga ku suganna ruux koobi kara oo tilmaami karaba ma leh, oo min darabaati suyuufi, seefaha lala dhacayo, iyo wa dacanaati rimaaxi, warmaha lagu durayo. Ee intaasoo kuna meesha taagnayd baa qof la arka wax ku dhufanay. Caadad Qurayshun ilaa Maka. Maka markaa markay Khubayb saa u dileen waa soo noqdeen oo Makay usoo laabteen nimanka reer Quraysheed. Wa nasiyad, way hilmaantay, fii zaxmati alaxdaasi aljisaami Khubayban iyo wa masraca. Nasiyad, way hilmaantay Quraysh Khubayban, Khubayb iyo wa masracahu, dilkiisii reer Qureysheed way hilmaameen, fii zaxmati alaxdaasi aljisaam, yacni axdaasta, yani musiibooyinka iyo waxyaalaha waaweyn oo waaqicaadka iska daba dhacaya sababteeda way hilmaameen. Dilkii sidii loo dilay ee cajaa'ibta lahayd Khubayb loo dilay Quraysh way iska hilmaameen. Laakina alfataa, ninkii dhallinyarada ahaa, alyaafica ee sindheerta ahaa. Yaafic waxaa la yidhaha canuga markuu yani weli uusa baaluqin oo yani buluuq uu kusii dhow yahay, 12 jirka iyo 13 jirka markuu yahay, ya ama markaa uu markuu baaluqaba uu welina uusan jirkii laftiisu ayn adkaanin, waa canug sindheer ahay yidhahdaan Soomaalida. Waxa la waa sindheer oo markaasoo kale ma dhergay yidhahdaan oo wax baahi badan markii hadda cunto la siiyo markii waa baahnay, waa sindheer iska daay ay aka. Marka laakina alfataa, igaarkii alyaafica sindheertaa, Saciid ibnu Caamir Aljumaxiy, lam yaqid Khubaybun can khaadirihi laxdatan. Qurayshu way hilmaantay, laakiin ninka Saciid binu Caamir la yidhahdo hal mar a Khubayb sidii loo dilay ee cajaa'ibta lahayd qalbigiisa waa ka bixi weyde, laxdana qalbigiisa kama baxayso.
Kaana yaraahu fii xulmihi idaa naama, mar alla markuu seexdo waa ku riyoonaya, dilkii Khubayb unbuu ku riyoonaya. Wa yaraahu wuxuu arkayaa un bikhiyaalihi Khubayb shaksigii, yani bikhiyaalihi buu arkaya, waa loo suuraynayaa. Walxaal huwa mustayqid, markuu soo jeedana taswiirkiisa unbaa u muuqdo hor yaalla. Hadduu seexdana waa ku riyoonaya. Wayamsulu amaamah, hortiisa waxaa un saa u taagan, walxaal huwa yusallii ragcatayni alhaadi'atayni almudma'inatayni amaama khashabati salb. Waxaa mar la arkay hortiisa saa usoo istaagaya Saciid bin Caamir Khubayb oo labadiisi ragcadood tukanayo, labadii ragcadood ee haadi'ataynka ahaa xasiloona ee duma'niinada iyo khushuuca lahaa, amaama khashabati salbi, geedkii lagu dili lahaa hortooda uu labada ragcadood uu ku tukanay. Wayasmacu wuxuu maqlayaa markasta raniina sawtihi, wuxuu iloobi la'ya mar larka naftiisa kasii dhawaaqayo raniina sawtihi, yani sawtkiisa dhawaaqiisii fii udunayhi, wahuwa yadcuu calaa Quraysh, habaarkii Quraysh uu ammaanay, uu habaaray, allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada, baa dhegihiisa kasii dhawaaqaya Saciid bin Camr. Fayakshaa wuxuu ka cabsanayaa an tascaqahu saaciqa, masiibo inay ku degto oy samada oga timaado, ow takhira calayhi sakratun, dhagax weyn in min asamaa'i samada oga soo dhacaabo sidaa uu ku dhinto. Uma ina Khubayban, Khubayb waa saxaabigii la dilay ee Khubayb binu Cadiy ahaa, callama Saciidan, Saciid binu Caamir wuxuu baray maa lam yakun yaclamu min qabl, wuxuuna horay u aqoonin buu baray. Qofkan xikmadda ilahay, xikmad baa ku jirta. Hadda ninka dilkiisa lasoo qabsaday ee noocaa loo dilayo, xikmad baa ku jirta oo qolaa ku ta'siiraysa oo Ilaahay iimaan ku siinaya. Hadda fiiri, Saciid binu Caamir baa ku ta'siiray ninkaas, ku ta'asuray oo yani hadda dilkiisii ku islaami doono. Wuxuuna horay u aqoonin buu baray. Callamahu wuxuu baray Saciid, waxaa la baray, Khubayb baa baray, ana alxayaata nolosha alxaqata ee dhabta ah caqiidatun iyo wajihaadun fii sabiili alcaqiida xadda almowt. Nolosha kaamilka ee dhabta waxaa weeye waa caqiido, inaad waxaad yani aaminto, wax wanaagsan aad aaminto, iyo wajihaadun fii sabiili alcaqiidati, caqiidada wanaagsan wadadeeda inaad ku jihaado, xata almowt, ilaa aad ka dhimato. Wa callamahu aylana wuxuu kaloo baray ana aliimaana araasikha, iimaanka kaamilka ee haabitka, yafcalu alacaajiiba, waxyaalo lala yaaba inuu samaynayo. Khubayb hadda iimaankiisa cajiibka lahaa waxyaalo lala yaabay baa lagu arkay. Nin yacni in la dila la doonayo oo la idaaya aan laba ragcadood tukaday oon wax argagaxa ku jira ya markaa la dilayo, la su'aalayo, hadalkaa la su'aalayo in Nabi Maxamed lagugu bedelo ma doonaysaa, ee sidaa ugu jawaabay, yacni hadalihiisa iyo siduu Ilaahay wax fasacayna midna male. Xataa siiradiisa waxaa ka mid ahayd markuu Maka ku xidhnaa ee maxbuuska uu ahaa, qoladii uu gurigooda ku xirnaa isagoo gacmaha lugaha ka xidhan in la dilay doonayeen, iyo maalin maalmaha ka mid ah gabadhii guriga leyd ba wuxuu warsaday mididan bahal muus la yidhaha, midi yaroo madiil ah barigi hore lagu xiidhan jiray, midi yaroo aan ku xiirta isii buu yidhi. Markaasay midi u keentay. Mididii asagoo haysto wiil yaroo gabadhu ay dhashay baa intuu soo gurguurta iyadoon arkaynin buu ninkii dhabta ka fuulay Khubayb ahaa. Waxay uu soo baraarugtay Khubayb oo mididii haysto iyo wiilkii yaraa ee iyadoo ay dhashay ee intuu dhabta saa ugu fadhiya, dhabtiisaa ugu fadhiya. Dee ninkan saxaabigan waaba nin in la dila la doonayo, meeshaana kolley noolol ma rabee. Waxay istiri marka bes kan unbuu ku tegayaa, markaasna waa la dilaya. Markaasay naxdin bay kala jabtay. Markuu arkay iyadoo afka kala qaaday naxdin, iyo wuxuu yidhi, ma waxaad ka baqaysaa midkan yarkaa inaan dilo? Marna ma samaynayo, waxba ha ka argixin buu yidhi, kan canugan yarkaa waxba dembi ah male, kan ma dilayo buu yidhi, ha ka yaabin, ha ka yaabin taas ya bal iimaankiisa kaamilnimada. Markaas waxay leedahay gabadhaas, waxaan arkay bay tihi Khubayb oo labada gacmood iyo labada lugood ka xidhan oo laan cinab ah, laan idil oo cinab uhu saa gacanta ugu haystaa, wuu cunaya. Makana wax cinab la yidhahday iyo wax midna maba leba. Waktigu xataa ay timirtii cinabku baxaysayba ma aha, waa fasalkii uu baxayay mee fasalkii kale yaaba la joogaaba. Marka waxaan ogaaday bay tiri risqun razaqahu Allahu Khubayb calaa Khubayb, risqi Ilahay Khubayb ku irsaaqay inuu yahay ya. Marka iimaanka raasikha ah yafcalu lcajiib, cajiib buu samaynaya, wax lala yaabo. Wa yasnacu wuxuu samaynaya almucjizaat, mucjizooyin. Wa callamahu wuxuu baray Khubayb Saciid bin Caamir amran aakhara, amar kalena wuu baray oo meeshii buu ka ogaaday. Maxay tahay? Huwa ana arajula ninka aladii yuxibuhu asxaabuhu, asxaabtiisu ay jecel yihiin kula hada alxubi, jaceylka intaa la eg, inamaa huwa nabiyun, nabi weeye, mu'ayadun min asamaa, xagga kore laga ayidayo. Saciid binu Caamir meeshii buu ka ogaaday ninkaa inuu siday, ninka saa loo jecel yahay waa nin nabi ahoo Ilaahay xaggiisa kor laga ayidayo.
Cinda dalika buu sharaxa Allahu sadra Saciid binu Caamir. Saciid binu Caamir laabtiisa Ilaahay wuxuu ku sharxay ila alislaami. Faqaama, wuu istaagay, fii mala'in, jameeco oo min annaasi ka mid a ayuu dhex istaagay. Wa aclana, wuxuu muujiyey, baraa'atahu min aahaami Qurayshin wa awsaariha. Quraysh iyo dembigooda inuu beri ka yahay buu ka sheegay meesha shirka. Beri baan ka ahay buu yihi Quraysh iyo waxa ay caabudaysa. Wa khalacahu, wuxuu siibay oo ka tegey, liasnaamiha, asnaamteedii, iyo wa awhaaniha, waxay caabudaysay, iyo wa dukhuulahu fii diini lislaam, diinta islaamka inuu galay buu meesha ka ogeysay. Shir dhexdii buu ka istaagay, markaasuu yidhi: dembigiinina beri baan ka ahay iyo gaalnimadiinni, asnaamtay waxaad caabudaysaanna beri baan ka ahay, diinta islaamkaan galay maanta laga bilaabo. Haajara Saciid binu Caamir, wuu haajiray ila lmadiina, Madiinuu markaa usoo hijrooday. Walazima rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga ayuu laazimay. Wa shahida macahu, wuxuu la joogay nabiga Khaybara, Khaybar buu xaadiray. Wamaa bacdaha oo min alghazawaat, duulaanyihii ka dambeeyey o dhan wuu la socday nabiga. Walama intaqala nabiyu lkariim sala allahu alayhi wasalama ilaa jawaari rabbihi, nabigu markuu u guurayo ilaa jawaari rabbihi walxaal huwa raadin canhu, Saciid binu Caamir asagoo nabigu raalli ka abuu dhintay. Dalla, wuxuu ahaaday Saciid binu Caamir min bacdihi, nabiga gadaashiisa, sayfan masluulan, seef la siibay, fii aydii khaliifatayhi Abi Bakrin wa Cumar. Ay labadiisi Khaliif, nabiga labadiisi khaliifo, si Abubakar iyo Sayid Cumar ah, labadoodii gacmood wuxuu ahaa seef masluulo oo la siibay oo xaqa un difaacaysa, u shaqaynaysa ayuu ahaa. Marxaban. Wacaasha, wuu noolaaday masalan, wacaasha Saciid binu Caamir wuu noolaaday masalan fariidan, asagoo tusaalo aad u wanaagsan ah. Masal waa tusaalo, fariidan oo aad u wanaagsan, fadan oo weliba keli ah, waa tusaalo keli ah oo qaali ah oo aan la gaari karin. Lilmu'mini aladii ishtara alaakhirata bidunya, ninkii mu'minka ahaa ee aakhare ku iibsaday adduunyo ayuu wuxuu u noqday tilmaan yuu u noqday iyo tusaalo. Wa aathara mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisii buu doortay, iyuu doortay, iyo wa hawaabahu calaa saa'iri raqabaati nafsi, naftu waxay doonaysay buu ka doortay, iyo wa shahawaati ljasadi, jirkiisa wuxuu ku raaxaysan lahay doonay. Wa kaana wuxuu ahaaday khaliifata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga labadiisi khaliifna waxay ahaayeen yacrifaani, kuwo u ogo u yaqaano, lisaciid bin Caamir sidqahu iyo wa taqwaa, iimaankiisa runnimadiisa iyo taqwadiisa dhabtaa ayay marka u ogaayeen oo saasay aaminsanaayeen wey. Wayastamicaani, way dhegaysan jireen, ilaa nusxihi, naseexadiisa, wa yusikhaani, way u dheg raaricin jireen, ilaa qowlihi. Wuu la hadli jiray, wuu waanin jiray, wuu u naseexayn jiray labadii khaliifa ee nabiga, ayaguna way u dheg raaricin jireen oo weliba si weyn bay hadalkiisa u qaadan jireen. Dakhala calaa Cumar bin Khadaab buu usoo galay fii awali khilaafati sida Cumar markii khaliifka laga dhigay ayuu usoo galay Saciid binu Caamir. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumarow, uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, an taksha Allaha fi nnaas, an taksha Allaha, Ilaahay ka baq oo fi nnaasi, dadka dhexdooda Ilahay kaga baq. Fi nnaasi yacni dadka axwaashooda Ilaahay kaga cabso weeye. Walaa taksha annaasa fi llaahi, walaa taksha annaasa, dadka ha ka baqinoo filaahi, Ilahay ha kaga baqin. Yacni waxaad Ilaahay ku raaligelin lahayd dadka ha oga cabsanin, dadka ha oga cabsanin waay. Walaa yukhaalif qawluka yuusa khilaafin, wa anlaa yukhaalifa qawluka yuusa khilaafin oo ficlaka ya wa anlaa yukhaalifa qawluka ficlaka, qowlkaagu inuuna ficilkaaga khilaafin baan kuu dardaarmaya. Hadalkaaga iyo ficilkaagu iyo isdaba marin. Fa ina khayra alqawli, hadal midka u khayr badan, maa sadaqahu lficlu, ficilku midkuu rumeeyaa la yidhaha. Qofku wuxuu dadka u sheegaya asagu inuu ficilka ku sameeyaa la doonaya. Ay yaa Cumaru, Cumarow, aqim wajhaka, wejigaaga jooji, liman wallaaka allaahu amrahu, wixii Ilaahay uu amarkiisa uu kuu dhiibo ku tawalisiiye, oo min baciidi lmuslimiin, muslimiinta midkooda dheer iyo wa qariibihi, midkoodii dhow. Wa axiba lahum, la jeclow, maa tuxibu linafsika, naftaada waxaad la jeceshahay, iyo wa ahli beytika, adiga iyo ilmahaaga waxaad la jeceshahay, muslimiinta midka fog iyo midka dhowba la jeclow. Wakrah, nac oo lahum, muslimiintii waxaad u nacdaa, maa takrahu linafsika, naftaada waxaad u nacaysa, wa ahli beytika. Wakhudi alkhamaraat, wakhudi, dabaalo oo gal, alkhamaraati, yacni meelaha dhibaatooyinka iyo moolka iyo shidooyinka gal, ila alxaqi, xaqa adoo u socdo way. Xaqa mar haddaad u jeedo ha ka baqin wey. Aye, walaa takhafa, cabsanin oo filaahi, Ilaahay dartii, lawmata laa'imin, midku dagaalay dagaalkii ha ka cabsanin. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: waman yastadiicu dalika ya Saciid? Saciidow, yaa awoodi kara arrintaas? Faqaala, wuxuu yidhi: yastadiicuhu, waxaa awoodayo, rajulu, nin, misluka, adoo kale ah, oo miman dul ka mida wallaahum ullahu, Ilaahay uu dhiibay amra ummati Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Nabi Maxamed umuurtooda ummadiisa uu Ilahay u dhiibay. Walaysa baynahu wa bayna Allahi axad, asagii Ilaahayna wax udhexeeya usa jirin waay. Cinda dalika buu dacaa Cumar bnu Khadaab, wuxuu u yeeray Saciidan, Saciid buu u yeeray ilaa mu'aadaratihi, inuu wasiir ka dhigo. Wasiir baama kaa dhigayaa bui, waan ku kaalmaysanaya, waad ila shaqaynaysaa. Maxaa yili nin Ilaahay yaqaano oo sidaa xaqa ugu dhaqmayo, ninkaa unbaa wax muciin laga dhigta oo wasiir laga dhigtaa wey. Balaayo lama soo dhaweysto. Haddaad dowlad khayr daran dhisato, dee dhulka unbay kula geli ayadana, dembigiina adiga unbaa leh, ogow, ayadoo dhan adiga unbaa lagu saari. Marka wuxuu yidhi Saciid binu Caamir inuu yani wasiir ka dhigto ayuu ugu yeeray. Wa qaala Saciid wuxuu yidhi, way necbaayeen madaxnimada iyo adduunyada e asxaabtii, yaa Saciidu Saciid, wa qaala wuxuu yidhi Cumar dheh, yaa Saciidu Saciidow, inaa muwalluuka, waxaan kuu dhiibaynaa, yani weli kaaga dhigaynaa calaa ehli Ximsa, magaalada Ximse la yidhahdo waa Ciraaq bay ku taallaaye, ayaan kaaga dhigaynaa wey, magaaladaasaad madax ka noqonaysa. Fa qaala wuxuu yidhi Saciid, yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaha, Ilaahay baan kugu dhaarinaya, allaa taftinanii, hay fidnayn. War Ilaahay baan kugu dhaarinaya, hay fidnayn. Hadda haddaad madax ii dhigto, iga dhigto, adduunye aad ii dhiibto, khatar weeye, hay fidnaynin, iga dhaaf madaxnimada. Maalinkaas iyo bal maanta ka warrama, maanta ninkii la yidhaha wasiir baan kaa dhigaya, bal ka war, ya farax inuu la dhintuuba ku siganaya. Igaba daa, iskaba dhaafe, haddii loogu yeero dhib badan buuba horta u maraya, laakiin haddiiba looguba yeero asagoon u marin, maxaad u malayn? Soo celinaya maanta waa iga bas dhahaya ma jiro. Faqaliba Cumaru, Cumar waa cadhooday markuu yidhi hay fidnaynin, waa cadhooday. Wa qaala wuxuu yidhi, wayxakum wadactum hada alamra fii cunuqii uma takhallaytum canii. War arrintan intaad ii dhiibteen oo luqunta ii geliseen waa madaxnimada khilaafada ummadda waaye. Aniga Cumar intaad madaxa ii geliseen miyaad iiga kala cararaysaan? Ha iga kala cararina, ila qabta arrinta, anigu keligay ma wadi kare. Ay wax soconaya maaha inaad keligay ii daysaan, wax suurooya maayo buu Cumar. Wallaahi baan ku dhaartay, laa adacuka, kaa tegi maayo bu, marna kuma daynayo. Uma wallaahu waa u dhiibay calaa Ximsa, magaalada Ximsa liya madax oga dhigay. Wa qaala wuxuu yidhi, alaa nafridu laka risqan, wax dheeraad miishaar ma kuu qortaa, xoogaa yani dheeraad ahoo aad miishaarkaaga wax yaroo baytumaalka uu ka qaadanaya dadka madaxda ah, wax yar baa baytumaalka laga siin jiray bangiga oo looga qaadi ay ku lahaayeen. Marka xoogaa ma kuugu darnaa miishaarkaa yarkaa inuu kugu filnaan waaya laga yaabaa. Qaala wuxuu yidhi Saciid binu Caamir, wamaa afcalu bihi, maxaan ku samaynaya yaa amiira almu'miniin, waxaad iigu daraysa maxaan ku samaynayaa? Fa ina cadaa'ii, aniga siismadayda, min baytilmaali, waxa yara baytumaalka aan ka qaadanaya, yaziidu can xaajatii, wuu iga soo harayaaba, waa ku filan yahay reerkayga, maxaan ku falaya? Ya yahay waxba ma ayna rabin inay adduunya meel dhigtaan iyo waxyaala ay iskor saar saaraan, ma ayna doonaynin dadkaas, saan addunya waxa ku falaynin bay ahay. Dadka maanta madaxda ana waxay leeyahay iyagoo xoolo badan qaato, miishaarka aan qadan naguma filno, waxa dhacdhaca kalaanba ku noolnahay moogi, ya dhacdhac ayaa u ogolba, asagaa iska dhacaya moogi, wax la siiyeyba maama. Marxaban. Marka uma malaa ilaa Ximso, Ximsuu aaday ninkii Saciid bin Caamir ahaa, meeshii magaalada madaxda looga dhigay ayuu aaday. Wamaa huwa ilaa qaliil, wax yar kama soo wareegin, xataa wafada calaa amiiri lmu'miniina bacdu man yasiqu bihim oo min ahli Ximsa. Magaalada Ximse ahayd ee Saciid bin Caamir madaxda looga dhigay, dad mawsuuqiin oo aad u wanaagsan oo Sayid Cumar ku kalsoon yahay uu ka mid ah ayaa kasoo yimid oo Sayid Cumar u yimid, wafdi ku yimid. Fa qaala lahum, wuxuu u yidhi, uktubuu lii asmaa'a fuqaraa'ikum xataa asuda xaajatahum. Bal magaaladiina Ximso dadka fuqarada ahee masaakiinta waxba aan haysanin magacyahooda ii sheega, aan bal wax xoola ah siiya buu yidhi Sayd Cumar, aan wax xoolo u qoree, iisoo qorqora magacyahooda. Waaye fa rafacuu, way soo kor yeeleen, way soo qoreen kitaaban kitaab, fa idaa fiihi waxaaba ku jira fulaanun wa fulaanun wa Saciid binu Caamir. Fuqarada magacyahoodii markii lasoo qoray Saciid binu Caamir baaba ka mida. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar, waman Saciid binu Caamir? Saciid binu Caamirkuna muxuu ahaa? Yani wuu ku shakiyey inuu amiirka yahay inuu nin kale yahay. Faqaaluu waxay yidhahdeen, amiiruna, waa ninka madaxda noo ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar, amiirukum faqiir, ninka madaxdiina a faqiir miya? Qaaluu waxay yidhahdeen, nacam. Wa wallaahi baan ku dhaaranaya, inahu latamuru calayhi alayaamu tiwaal, maalmo badan baa marayo, walaa yuuqadu fii beytihi naar, asagoo gurigiisa wax dababa laga shiday. Intaasoo beri baa laga yaabaa inay soo marto gurigiisa dab laga shiday. Fabakaa Cumaru, Cumar waa ooyey, Xataa ballala dumuucuhu, ilintiisa ilaa ay qoysay lixyatahu, garhkiisa wey. Uma camada, wuu u qasday ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar buu soo qaaday. Fajacalahaa, wuu yeelay fii suratin, bakshad buu ku duubay oo geliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: iqra'uu calayhi salaama minii, igu salaama, waquuluu lahu, waxaad u dhahdaan: bacasa ilayka amiiru lmu'miniin, amiirulmu'miniinkaa kuu soo diray, bi hada almaali litastaciina bihi calaa qadaa'i xaajaatika, bal inaad ku kaalmaysato danahaaga aad ku gud. Jaaa alwafdu, wafdigii baa yimid lisaciid, Saciidin bay ula yimaadeen lisaciid, bisurati bay u keeneen bakshadii amiirka ka socotay, amiirulmuminiin ka socotay. Fa nadara ilayha, wuu fiiriyey, faidaa hiya danaaniir, lacag baaba ku jirta. Fajacala, wuxuu gudagelay yubciduhaa canhu, inuu iska fogeynay, intuu iska riixay buu xagga dhigay. Walxaal huwa yaquulu, uu leeyahy: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu ku waashay intuu lacagta iska fogey. Kaanamaa nazalat bihi naazila, inay masiibo ku dhacdaad moodaa, oo xalla bisaaxatihi, banaankiisa ay degtay khadbun, masiibo weyn baad moodaa inay ku habsatay. Fahabat zawjatuhu, islaantiisii baa soo booday madruucatan, iyadoo argagaxsan markay maqatay wadaadkii oo yani uu tarjiicsanayo ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, iyo guriga ka soo booday. Wa qaalat, waxay tihi: maa sha'nuka ya Saciid? War Saciidow, maxaa dhacay? Maxaa lagu soo sheegay? Amaata amiiru lmuminiin? Amiirulmuminiin miyaa dhintay? Ma Cumar bin Khadaab geeriisa lagu soo sheegay? Qaala, wuxuu yidhi: bal acdamu min dalika, wax ka weyn baa dhacay. Qaalad, waxay tihi: a usiiba almuslimuuna fii waqca? Ma muslimiintii baa intay duuleen oo gaalo ku diileen baa eber laga dhigay? Qaala, wuxuu yidhi: bal acdamu min dalik, wax ka sii weyn baa dhacay. Qaalad, waxay tihi: wamaa acdamu min dalik? Oo labadaa shay wax ka weyn maba garanaya, wax ka weyn waa maxay? Maxaa ka weyn? Qaala, wuxuu yidhi Saciid: dakhalat calaya dunya, adduunyaa ii soo gashay, litufsida aakhiratii, aakhiradeeda inay fasahaadiso. Dunya socotaa maanta iridda iiga soo gashay, inay aakhira iga fasahaadisayna rabtaa. Waxallat ilfitnatu, fitnadii baa waxay degtay fii beytii, gurigeyga. Qaalad, waxay tihi: takhallas minha, sidaa hadday tahay dee isaga dhex bax oo fitnada saad ooga fakan lahayd ku dadaal. Wahiya laa tadri, ayadoon garanaynin min amni danaaniiri shay-an, maxay tahay waxa guriga kuu soo galay maysa dhihine, way iska weydiiyey. Waxay tihi: ka fako, saad ooga fakan lahayd oga fako ya. Qaala, wuxuu yidhi: awa tuciinanii calaa dalika? Ma igu kaalmaynaysaa? Waan ka fakanayaa fitnadaas, ma igu kaalmaynaysaa? Qaala, waxay tihi: nacam. Fa akhada danaaniira buu qaaday, fajacalahaa fii surarin, bakshado badan buu u qaybiyey. Uma wazacahaa calaa fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta fuqaradoodii buu u qaybiyey. Lam yamdi calaa dalika dawiilu waqtin, waqti dheer ma soo wareegin, xataa ataa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu diyaara Shaam. Sid Cumar buu wafdi ahaba soo baxay oo Madiinuu ka soo baxay, markaasuu Shaam yimid wey, dhulkan Ciraaq iyo Siriya iyo yani Falastiin iyo dhulkaa Shaam la ohan jiray buu markaa ayuu kormeer ku soo maraya. Marka madaxweynehi amiiru lmuminiin yatafaqadu, asagoo soo fiirinaya, soo baxtinaya axwaalahaa, dadku waxay ku nool yihiin noloshooda iyo axwaashooda. Falamaa nazala biximsa, magaaladii Ximse la yidhaha markuu yimid ee Saciid bin Camir uu madaxda ka ah. Wa kaanat tudcaa, waxaa la ohan jiray Alkuwayfa, Kuufayare, Kuufayarey baa loo yaqaanay magaceeda, Kuwayfa la ohan jiray. Wa huwa taskhiirun lilkuufati, Kuufa oo la taskhiiriye weeyo, Kuwayfa la ohan jiray. Wa tashbiihun liximsa, magaalada Ximse la yidhaha waxaa lagu shabahayaa bihaa Kuufo, waa likatrati shakwa ahliha, ehelkeeda sheegashadeeda iyo dacwadoodaa badnayd, min cumaalihim wa wullaatihim bay aad uga sheegan jireen. Magaalada Kuufa la yidhaahdo iyo Ximsadaasoo Kuufa Yaray la ohan jiray, iyaduna waxay aad uga sheegan jireen madaxdooda un bay ka sheegan jireen. Markas ninkii madax looga dhigaba, dadku hadday dhib badan yihiin madaxdooda un ka sheeganayaan markas. Kamaa kaana yafcalu ahlu Kuufata, ahlu Kuufa say u samayn yani u sheegasho badnaayeen unbay Ximsadaasuna ay u sheegasho badnayd. Markaasaa Kuwayfa loo bixiye, Kuufa Yaray weeye iyada nafteeda. Falamaa nazala bihaa, markuu magaaladii Sayd Cumar soo galay, laqiyahaa ahluhaa, ehelkeedii baa yani soo dhoweeyey oo ka hor yimid, lisalaami caleyhi, inay salaamaan. Faqaala, wuxuu yidhi: kayfa wajadtum amiirakum? Bal madaxweyne ninka aan madaxda inkaga dhigay ka warrama, magaalada ninka aan u dhiibay ee guddoomiyaha u ahaa bal ka warrama. Fashakoohu ilayhi, way ka sheegteen. Wadakaruu arbacan min afcaalihi, ninkaas waan ka sheeganaynaa baa waan kaaga sheeganaynaa afar arrimood oo xaalooyinkiisa ka mid ahana noogu daran oo aan ka sheeganayna oo dhib uu nagu hayo. Ninka Saciid bin Caamir ah ee cajiibka ah waay ninka laga sheeganayo go afar arrimood ayaan ka sheeganaynaa baa li. Kullu waaxidin, mid la arko, minhaa ka mida, wa acdamu min alaakhari, midda kale waa ka weyn. Qaala Cumaru, wuxuu yidhi: fajamactu baynahu wa baynahum, waan kulmiyo, dee bannaan baan ku ballamiyey. Waxaan yidhi: asagiina ha loo yeero, adinkana imaada, berri ha laysugu soo baxa halkaas si aan dacwadiina u qaado.
Wa dacawtullaha, Ilaahay baan baryay oo anlaa yukhayiba dannii fiihi, inuu Ilaahay malahayga uusa igu yani uusa igu qadinin. Saciid binu Caamir nin wanaagsan inuu yahay oo taqi ah baan anigu haystan qalbiga ku haystay. Haddii afartan arrimood oo waaweyn maanta looga soo dacwooday, waaba wax yaable inuuna Ilaahay malahayga igu qadinin. Yaan Ilaahay baryay buui. Faqad kuntu waxaan ahaaday cadiima hiqati bihi, nin aad ugu kalsoon oo kalsoonidiisu aad u weyn tahay baan kugu kalsoon. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, cindii agtayda, hum ayagi iyo wa amiiruhum, qultu waxaan idhi: maa tashukuuna min amiirikum? War maxaad ka sheeganaysaa ninka madaxdaydina? Maa tashkuuna min amiirikum? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa yakhruju ilayna xataa yatacaala annahaar. Tan koobaad waxaa weeye nooma soo baxo oo xafiiska ma soo fariisto ilaa qoraxdu ay dheeraato, barqi laga gaaro. Mar dambe ubuu soo baxaya, annaguna waxaan u baahnayn inuu aroornimo uu xafiiska fariisto si xukunka u kala qaado. Ko faqultu waxaan idhi: wamaa taqulu fii dalika ya Saciid? Maxaad ku jawaabaysaa de arrintaasaa lagugu haystaa, Saciido, bal ka jawaab. Fasakata qaliilan, wax yar buu aamusay. Uma qaala, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu kuntu waxaan ahaaday akrahu mid neceb an aquula dalika, inaan sheego waa necbaa oo inaan ka sheekeeye ma rabin. Amaa hooy wa inahu laabudda minhu, laakiin maanta inaan sheego waa lagama maarmaan. Waxa sababtaa igu kalifay waa inaan sheego, waa laabud buu yidhi, waaba lay haystaa sooma hade. Fainahu laysa liahlii khaadimun, ehelkayga iyo reerkaygu shaqaalo male buu yidhi. Fa aquumu, waan kaxaa, fii kulli sabaaxin, subax la arka waan kacaa. Fa acjinu lahum cajiinahum, cajiinkoodii baan u qooshaa. Uma atarayasu, antadiru qaliilan, wax yar baan u kaadiyaa, xataa yakhtamira, ilaa uu qamiiro. Markii cajiinka la qoosho dee soo inuu qamiiro maaha, xoogaa baan u kaadinayaa ilaa uu qamiiro. Uma akhbisuhu lahum, markaasaan kibistoodii u dubaa. Uma atawada'u, waan weysaystaa oo wa akhriju linnaas, markaasaan dadka usoo baxaa. Dee mar haddaana shaqaalo lahayn, reerkayga inaan u khidmeeyo oon cajiinka intaan u qoosho haddana aan kibista u dubo waa shay aniga waajiba isaaran. Dee arrintaasaan ku dib dhacaa wy, wax ii qabano, wax kaloo ii qabanayana ma jirin. Allahu akbar. Qaala Cumaru wuxuu yidhi: faqultu lahum, waxaanu idhi: wamaa tashkuuna minhu aydan? Maxaad kaloo ka sheeganaysaan? Taas waan ogaane. Qaaluu, waxay yidhahdeen: inahu laa yujiibu axadan bileylin, habeen qof lama hadlay. Si kasta haddii loogu baahdo ruux maba ogola inuu habeenkii u jawaabo waayo. Maalin un ma ogi bas, maalinku muu dadka dacwada u kala qaadaa, nin walba wuxuu raba, wuxuu doonayo, laakiin habeen soomaa gabalkuba hadduu dhaco khalaas. Qultu waxaan idhi: wamaa taqulu fii dalika ya Saciid? Saciidow, taasna maxaad ku jawaabaysaa? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu wallahi baan ku dhaartay, kuntu waxaan akrahu mid naca an uclina haadaa aydan, taasna inaan daahiriyoon dadka ogeysiiya waa necbaa buur, maana jeclayn, dan baa igu kalifaysa mooyaane. Fa ana anigu qad jacaltu nahaara lahum, maalinkii baan maalinki ma ay fa ana anigu qad jacaltu waan u yeelay annahaara, maalinkii baan lahum ayaga u yeelay, maalinkii oo dhan baan ayaga u shaqeeya. Waleyla, habeenkiina lilaahi caza wajal, habeenkiina Ilaahay baan u yeelay. Marka maalinkii oo dhan haddaan siiyey, habeenkii ugu dari maayo. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wamaa tashkuuna minhu aydan? Maxaad kaloo ka sheeganaysaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: inahu laa yakhruju ilayna yowman fi shahri, bisha hal maalin oo uuna noo soo bixin baa jirta. Bishii la arko hal maalin buu naga baaqanaya, taasna waan ku dacweynaynaa. Qultu waxaan idhi: wamaa haadaa yaa Saciid? Maxay tahay maalinka aadan soo baxayn? Qaala wuxuu yidhi: laysa lii khaadimun, nin shaqaalo a malihi, yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, walaysa cindii hiyaabun hayra alatii calaya, dhar kalena ma qabo midaan hadda korkayga saaran mooyaane. Fa ana aqsiluhaa, dharkaan dhaqaa, fi shahri, bishii, maratan, bishii la arko hal mar aan dhar dhaqdaa buy, hal maalin keliya. Wa antadiruhaa, waan sugayaa, xataa tajifa, ilaa ayn ka angegto. Uma akhruju ilayhim, waan usoo baxaa, fii aakhiri nahaari. De maalinkaas aan soo bixi waaye waa maalinkaas dee aan dhar dhaqanayo, bishiiba hal maalin baan dhar dhaqdaay, dhar kaloon isku soo bedelayana ma qabe. Ya asxaabu rasuulillah saasay adduunyo ka ahaayeen. Wax dhar u dhaqaayaa ma jiro, doobi ay geysanayaan ma jiro, meel wax loogu feeraynayaa ma jiro, wax shaqaalo wax u kala bebedelayana ma jiro. Khalaas, maryahaas xun oo dildilacsan ee wasaqda badan bay iska qabeenay, adduunyada dhanna ku xukumayeen, sayidi ku ahaayeen. Ay uma qultu waxaan idhi buu yidhi: wamaa tashkuuna minhu aydan? Maxaad kaloo ka sheeganaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: tusiibuhu min xiinin ilaa aakhara khashyatun. Tusiibuhu waxaa asiibaysa min xiinin, waqti laga bilaabo, ilaa aakhara Khashyatun suuxdin. Fayaqiibu canman fii majlisihi, si u joogo majliska u fadhiya dadka ugu sheekaynayo unbuu gabdhii hoos ka dhici muddo idil buuma waxba kala ogaanayni, mar dambe mu soo miirsan. Arrintaasna waana dhibtay oon la yaabnay mar kasta uu samaynayo. Faqultu waxaan idhi: wamaa haada ya Saciid, maxay tahay taasuna? Faqaala wuxuu yidhi: shahidtu masraca Khubayb, shahidtu waxaan goojoob ka ahaa buu yidhi oon joogay masraca Khubayb binu Cadiyin, Khubayb binu Cadiyi dilkiisii buu yidhi, wa ana mushrikun, anoo gaal. Waa mid uu ka soo sheekeynaya hadda, yani siirada bilowgeeda uu kusoo sheegay. Wa ra'aytu Qurayshan, Quraysh baan arkayey buu labadii indhood aan ku arkaya, tuqadicu googoynaysa jasadahu jirkiisa, wa hiya taquulu lahu ay u leedahay: atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanak, ma jeceshahay Muxamed inuu makaankaaga ahaado? Fayaquulu uu leeyahay asaguna: wallahi ma uxibu an akuuna aaminan fii ahlii wa waladii wa ana Muxamadan tashuukuhu shawka. Wallahi ma jecli inaan reerkayga anu Aamina iska joogo, Nebi Maxamedna ee qodax muddo. Wa inii anigu wallaahi baan ku dhaartay maa dakartu dalika alyawmi, maalinkaa ma soo xusuusto, wa kayfa iyo wa kayfa sidii anii anigu taraktu nusratahu, gargaarkiisa aan oga tegey, ilaa danantu waxaan malaynaya ana Allaha ilaahay laa yakfiru li, inuuna ii dembi dhaafin. Wa asaabatnii dilka alqasya, markaasaan suuxayaa. Suuxdintu markay igu dhacaysa waa markaas markaan soo xusuusto, marka aan u gargaari waayo Khubayb oon garab istaagi waayo, waxaanba igu soo dhacaysa yidhi inuuna ilaahayba ii dembi dhaafini wey, markaasaan suuxayaabu. Cinda dalika buu qaala Cumaru wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii lam yukhayib dannii bihi, Ilaahayga malahayga aan igu qadinin baa mahadle buu yidhi. Maxaa yeelay sida uu ka malaysanayay unbuu noqdayoo wixii ay ku eedeynayeen waxaan waxba ka jirin buu noqday. Ya uma bacaa lahu wuxuu u diray oo bialfi diinaar, 1000 diinaar buu siiyey haddana, liyastaciina biha calaa xaajaatihi, inuu danihiisa ku kaalmaysto. Falamaa ra'athaa zawjatu, islaantiisii markay aragtay 1000 diinaaroo lasoo diray, qaalat lahu waxay u tidhi: alxamdu lilaahi aladii aqnaana can khidmatika, Ilaahay baa mahadle khidmadaada naga kaafiyey, mugo hadda kadib noo shaqayn maysid annaga. Ay mar haddii Ilahay lacagtana siiyey soo maha. Hay, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, aladii aqnaana naga deeqay can khidmatika, ishtar lanaa mu'ana, wax noo soo gado, wastaajir lanaa khaadiman, khaadimna noo soo ijaar, nin shaqaalahu minshaar asdina noo soo ijaar, lacagtan 1000 dinaar ma yara demowta waa nugu filan tahay. Faqaala lahaa wuxuu u yidhi: wahal laki fii ma huwa khayrun min dalik, wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaa? Khaadim iyo waxan aad sheegayso wax kaaga khayr badan ma kuu sheegaa? Qaalad waxay tihi: wamaa daaka, waxa ka khayr badan waa maxa? Qaala wuxuu yidhi Saciid: nadfacuhaa, waan u dhiibaynaa, ilaa man ya'tiinaa biha, qof noola yimaado, wa naxnu axwaju ma nakuunu ilayha, maalin aan ooga baahi badannahay maanta qof noo keenaan u dhiibayna, axad noo keeno maalin aan oga baahi badannahay aan siino, hadda yaan u dhiibayna, taasaa nooga khayr badannahay. Qaalad waxay tihi: wamaa daaka, oo muxuu yahay axadkaas, say arrintaa ku suuroobaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nuqridu llaha qardan xasana, Ilaahay baan ku hormarsanayna, ya horumar wanaagsan baan Ilaahay ku horumarsanayna. Qaalad waxay tihi: nacam, waayahay, yeel, wajuzita khayran, khayr Allaha kugu jazeeyey. Ay qof wanaagsan bay ahayde. Ay waxay tihi: yeel, khayr Allaha kugu jazeeyey. Famaa qaadara majlisahu, majliskiisii kama tegin, aladii huwa fiihi uu ku sugnaa, xataa jacala danaaniira fii surarin, lacagtii buu qaybiyey oo mid walba kiishad buu ku riday gaar ah. Wa qaala wuxuu yidhi liwaaxidin oo min ahlihi: indaliq bihaa, lacagtan qaado, ilaa armilati fulaan, ree hebel, yani ninkaa hebel, yani islaantii garoobkeeda uu ka tegey ugee, wa ilaa aytaami fulaan, agoonta ilmo heblaada ugee, wa ilaa masaakiini aali fulaan, ree hebel masaakiintooda ugee, wa ilaa mucwizi aali fulaan, ree hebel kuwooda foqorada ee saboolka waxba aan haysanin gacantooda mudo ugee. Meeshuu ku qaybi, hal shilina meesha kuma reebin. Radia allahu, Allah ka raali noqday, can Saciid bin Caamir Aljumaxi, faqad kaana wuxuu ka mid ahaa min aladiina kuwa yu'hiruuna calaa anfusihim, naftooda ka doorayo, walow kaana bihim khasaasa, gaajo daran ba ha ku sugnaata waay.